Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka falcelisay dhacdadaasi isla xilligeediiba. Waxaa la qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaa la qaaday isku dayo, waxaa jiray war-saxaafadyo iyo bayaano kala duwan oo ururo iyo hay'ado dowlad ka soo baxay. Falcelinta dowladdu ay qaaday ma ku filan tahay difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, mase waxaa loo baahan yahay tillaabooyin kale oo adag iyo go'aano la qaato?
Kuma filna, laakiin horta midaan kuu sheegayo, midda ciidanka, siyaasaddu waxay ku taagan tahay laba tiiray ku taagan tahay. Mid ah sulux, wada hadal, horumar, xasilooni mid ah ayay ku taagan tahay. Midna waxay ku taagan tahay awood iyo cudud ay ku taagan tahay. Labada lug waa inaad isla heshaa, labadaa lug waa inaad isla heshaa haddaad doonayso waddan inaad maamusho. Cududna waa inaad lahaataa, sulux iyo wanaagna waa inaad lahaataa. Maanta sulux iyo horumar iyo wanaag maaragtay way ka tagtay. Cudud Soomaali ay leedahay oo hadda maanta lagu apply gareyn karo ama dadkaas lagu xakameyn karana ma jirto, mana cid caqligooda joogo taa ku waaninaysana ma jirto madaxda Soomaaliyeed kula talinaysa. Marka cudud iyo awood lagu maquuniyo dad nimanka meesha jooga, shacabka ma aha, nimankaas renegade-ka ah, burcadka ah, awood lagu maquuniyo ma taalo, mana hadday taalana anigu mataqaana kulama taliyeen in la qaado waddada noocaas. Laakiin waxaa jira diblomasiyo xoog badan oo hadda dowladda Soomaaliya ay qaaday oo ay ugu horeyso Turki, oo xiriirkii difaaca Turki ay la saxiixatay waa tii maalin dhow laga ansixiyey baarlamaanka. Marka Turki hadda 10-ka sano la soo dhaaf, 10-ka sano soo socota xeebaheenna ayadaa nooga mas'uul ah, especially kuwa kalluumaysatada sharci darrada ah iyo kuwa ku shuba qashinka nuclearka baddeena ku shuba, kuwaasee inay la dagaasho. Marka ma u malaynayo Israel inay intay markab soo dirto ay Somaliland ama Berbere ku soo xiranayso, Turkina aysan aysan ka jawaabeyn, ma u malaynayo.
Indhaha ka daawanaysa. Waayahay, dabcan.
Laakiin nasiib darro waaye in maaragtay dusheena lagu loolamo.
Waaya, maxay Israa'iil ka raadinaysaa Geeska Africa? Waa su'aal dad badan ay isweydiinayaan, gaar ahaan Badda Cas. Maxayse Somaliland ay ka faa'iidi kartaa deegaanada iminka had si gaar ay gacanta ugu hayso?
Omboro libax bay soo sidaayay tiraahdaa Soomaalida. Waxaas waxaa la socda dhibaatooyin aanay ka waaqsanaynin dadka meesha jooga oo Israa'iil ay wado. Waxaa Israa'iil meesha keenana wax kale maaha, waa strategic locationka meeshaas, danaha fog ay ka leeyihiin Israa'iil ayaa keenta meeshaas. Mana aha mid u suurtagelaysa, waayo dadka ay kula loolanto awoodda oo ay Turki ka mid tahay oo Sacuudi ka mid tahay oo ay Egypt ka mid tahay ayaan ogolaaneyn meeshaas. Israel waxaa kaloo meesha keena waxaa waaye marinkan Badda Cas.
Baabul Mandab.
Baabul Mandab iyo marinkaas oo ah marin aad muhiim uga ah dunida, inay labada dhinacba ka fadhido, koonfurna ka fadhido, waqooyina ka fadhido. Waxay fadhidaa Israel, waa ogtihiin inay ku leedahay deked, Port of Eilat ay ku leedahay Sinai, meesha laga labada xuduud ka galaan.
Gacanka.
Port of Eilat maaragtay waa waqooyiga. Southkana haddii ay ku darsato waxay noqonaysaa Badda Cas inay labada dhinacba Israel ka fadhido. Badda Casna muhiimad aad aad u fog ayaa wadamada Carabta siiyaan, sababtoo ah waxaaba dadka waxayba dhahaanba waa lake Carabtu leedahay.
Waa hara Carabtu leedahay.
Hara Carabtu leedahay ayaa loogu yeeraa Badda Cas. Marka Egypt waabay sheegtay ma ogolaan karnay dhaheen. Xitaa Ethiopia, Egypt tiri ma ogolaan karna ciidamo Ethiopia inay soo degaan dhulkaas waqooyiga Soomaaliya.